May maqlaysaa, saax?
Ah.
Iyo xala dhalinyaraa noo timid Liibiya kula joogtaa.
Aad iyo aad.
Adiga iyo Maandiirshe iyo ninkii saddexaad isla socoteen, keebuu ahaa magaciisa ii sheega.
Waa sheeko kala.
Waa sheeko kale. Ninkaas wuxuu sheegay inaad mukhalisiin tihiin oo Muqdisho dhalinyarada kasoo rari jirtay oo xagga kasoo tashkiilin jirtay aad ka mid tihiin.
Horta niyow, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Horta wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa weyse qabaaye, salaad cishaa gal rabaaye. Waxaas kobtaas inaanu weligay galin, anaga dhanna aana galin, inteena tiimkeena aana weligeen galin. Dad tahriibayaal oo xaalad usoo baxay oo dalkooda xaaladii fahmi weysay, xayeysiimihii wax ku shaqaysa waaye, ee qaarna laga dhiiboy, qaarna iska dhiiboy aan nahay. Fuustadaasna Ilaaha kaga mangalne. Abtiyow, adna waa og tahay cunigaas aa sheegaysa haddaa la iisoo sheergaraynay. Hooyaday Allah iga qaado. Dadka tumayna maxaa waaye? Dad oo maxaa waaye lacaga ee ilme inay afduubteen Liibiyaan, inuu ilmo afduubay, ilmo inuu Liibiyaan u afduubay. Maxaa lagu sameeyey? Ilaahay kuma darnaa lacaga. Lacagaa loo
Maasaa Liibiyaan ilmo sug sug sug, maasaa wax afduubay?
Diinta Allah iga saar, ilmo inuu u mashimo Soomaali ah, diinta dhedhelmiya.
May.
Allah iga saar, ilmo Soomaali inuu ilmo u mishimay oo ilmihii markay u mishimay ee ilmihii lacagtii waa waalidkeedu waxay dhaheen doontaa saara iyo waa la adi ilmaha biskoole iyo waxaa lagu qabtaa, waa la bahdilaa meesha, ma fahan? Anaga gurigeenna ma ka baxno, gurigeenna ma ka baxno. Anagaaba xaalad si kale isaa inuu askar noo soo raadsada oo dharcad oo Liibiyaan oo noo soo watay oo anagana raadsanaya. Dadka oo hoteelka Fanduqduway degan way ka saayaane, way wada ogyihiin kulli weydii anagoona raadsanaya. Ninkaas aa sheegoys aan raadsanaya. Muqalaska isimaa la raadsadaa misaa wax raadsado? Taas iiga jawaab.
Mukhalaska isagaa wax raadsada, laakiin sababta maxay tahay sababta?
Dhegeyso, maan Diirshe.
Yaa lagu hoosgelin halkaas moonti.
Ninkaan Cawaale.
Mooyo, sugta iraadin, horta qof baa hadlaya.
Sababta anaa kuu sheegaya. Ninkaan Cawaale is ay hay nin Cawaale dhaho anagana wado oo dhalinyarta Liibiyana way wada kasee. Nin oo Allah ilaahay qof 1000 shilin oo ka qayaama hadda hadday jirto waa lasoo qaban karaa oo hebel wax iga qayaama haddoo dhaho oo in loo gudo annaga xataa diyaar unahna oo qof Soomaali oo ka cabaadays xataa hadda inta lagu soo bandhiga Cawaalaha wax sameeye ma maqasho?
Cawaalo magaca waa maqlay, laakiin qof wuu dhacay ku haya iyo waxaas ma arag.
Haye, marka warkii dhammaantiis waxaa kuu sheegaya ilmihii oo mashimay oo cunug hal cunuga horta mashimay ee cunuga ahaa, ilmihii kale way kala fagteen. Cunugii oo mashimay, Liibiyaankii lacagtii maxaa loogu tuuray? Lacagtii loo tuuray ama muxuu dhahay? Laftaadaa lagu tuuraa. Anaga lafteena Liibiyaanka laf way diideen, laftaadaa lagu tuuraa. Soomaali Soomaaliya loo tuuri karaa si laf Soomaaliya oo leeyahay bangi Soomaali. Marka waa lagu tuuraa lahay, ayaa la tuurni. Ninka sariflaha loo tuuro dhahay anaa ka qaadanaya, saas miya? Hay, waa loo tuuray sariflihii. Cunugii waa la deeyey. Cunugii dhax ilaa ay ka qaataan ma sugine, dhax oo tagay oo xayirtay. Marka sarifliyaa loo tagay, lacagta keen. War lacag ahay ma layga tago dhaha, ayadaa aan lacagta ma soo gaarin be, saas miya? Liibiyaankii u noqday, muxuu dhahay? Niyo lacagta waa la xayirtay. Liibiyaankii big ka tumay, iyagoo badan ay ku tutumteen. Waxa dilana Liibiyaankaas waaye. God sireedna qodin, haddaa qodidna ha dheereen. Ilaahi subxaana wa tacaala isha kasoo bixiyey, ma fahante?
Horta yarka maxaa ugu qornaanaya waraa asxaabta? Yarka maxaa ugu qornaa nimankaa xalay hadda wuxuu ka sheegay?
Birqaaya, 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 birqaaya u qoran.
Birqaaya, ha loo yeero, ha loo yeero.
Ilaahay tallaa ayaa ku dhahay wuxuu meeshaan ugu bixilaya. Horta Liibiya wax loogu bax lacag maa, duco waalid waa duco waalid. Waalidkiisaana habaaray ilmihii Soomaalidoona qiyaama waxaas uu bixilaya. Wallaahi yaa ku dhahay waa noqonaa. Markuu dhahay dadaa wada raadsanoy, dadayoo lacago ka cunaa raadsanoy, safaaradda igala hadal. Safaaradda xataa way soo burisay, way soo burisay. Ninka ku dhahay safaaradda igala hadal, xaaladdu ma la socotiniyo.
Sug, adiga hadda maadaama aad timid, adeerow, runtana ka sheeg, safaaradda Soomaaliyeed ee meesha ku taalla shaqo noocee ay qabataa? Soomaalida ma u shaqaysaa? Beenna ha sheegin.
Niyo, ani bilaa joogaa.
Maanta dhulkaagiina ma joogtid.
Fiiri, ani bil waxaa dhameynaaba joogaa, maxaa ka warhayaa iyo maxaan ka ogahay? Ilaahi subxaana watacaala ugu ogyahay. Bil waxaan dhameynaa, adig waa ogtahay Xamar markaa kasoo tagay iyo markaa fiidiyoyaasha soo duubay xataa iska xirnayo, hadhow waa lagu qabsan karaa la fiidiyoyaasha iska xir muuda iskaga gulna. Anaga gurigeena adeega xataa dadaa u dirsanaa oo cabsi Liibiya iyada dhanaa jaakire. Xalay markaa ark fiidiyogaa la iisoo sheer garaynaya cunug qolkaa ka war Khaalid maxaa ku dhacniyo? Waa nin mas-uul ahoo.
Waa aaminsan qof kasta ma qolkiisa iska soo saaraa isdhaha, ma fahamti?